Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba dhegaystayaal, goor kastoo goob kastoo naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan, kusoo dhawaad war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo ood ka dhegaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigo Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah hogaamiye ku-xigeenka dowladda ICC ayaa daafuray tababarka maamulka iyo katashiga horumarka waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Qaar ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdisalaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qardho. Maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka kooda tashaday maqaamka caasimadda. Wadayaasha mootobajaajta oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir lacago fara badan kusoo rogay. Wararka caalamkan waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay inay sii soconayaan wadahadallada nabadeed ee Suudaan. Waa tahay, intaas waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka dowladda ICC ayaa daafuray tababarka maamulka iyo katashiga horumarka waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Hogaamiye ku-xigeenka ICC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa daafuray tababarka maamulka fiican ee maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ay soo diyaarisay waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa ku ammaanay maamulayaasha dugsiyada dadaalka ay geliyeen waxbarashada deegaanka, gaar ahaana tababarka iyo koritaanka ardayga ee xilliga dugsiga hoose ee dhexe. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa xusay shaqadan ay ka turjumayso isku tashiga bulshada SSC Khaatumo ee ku xaqiijinaysa maamulka iyo horumarka kana hana qaaday deegaankooda. Waxaa kale oo kula dardaarmay bahda waxbarashada SSC Khaatumo inay laba jibaaraan dadaalka waxbarasho ee ardayga iyo koritaankooda maskaxeed, laguna barbaariyo dal jacayl iyo deegaan jacayl.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isxilqaanka iyo in dantan loo jeedo oo laga hadlayo sidee dadkan waxu barnaa. Haddii intaan fadhiyaba waxaa isweydiiyey sectoriska noloshu ka kooban tahay ee kala duwan, sectorka ugu muhiimsan waa sectorka waxbarashada baan ugu isleeyahay. Haddaynu amni u baahan nahay oo waxbarashadu inoo wacnaato, amniga waa ka dhex helaynaa. Haddaynu dhaqaalo u baahan nahay, dhaqaale waa ka helaynaa. Haddaynu siyaasad suuban u baahan nahay, waxbarashadaa keenaysa. Haddaynu jidad u baahan nahay, waxbarashadaa soo saaraysa. Ma jiro fieldi kale oo saas oo kale ah. Haddii tusaale ahaan caafimaadka la barbar dhigo, meelo qaaruu wax ka qabanayaa, laakiin sida waxbarashadu muhiimka ay ugu tahay base-ka ugu noqon maayo. Taasaa inagu riixaysa inaan ka tashanno waxbarashada. Wasaaraddan aan uga mahad celinaynaa inay arrintaas agaasinkeeda ka soo shaqaysay, gaar ahaan agaasime Cali Axmed Cabdiraxmaan. Dowladdu sideedaba laba qodob baa u asaasa: amni iyo adeeg. Amnigaasi ha noqdo kii gudaha iyo kii difaaca, adeeguna ha noqdo waxbarasho, caafimaad, biyo, wadooyin, wacyigelin, waxaba sheeg. Waxaasoo dhan amniga iyo adeegga waxaas leenahay hadday waxbarashadu inoo toosto, wax badan baa inoo toosaya. Hal qodob baa innaga inoo dheero, masalada aaya ka tashiga oo 6 February iyo ka horba dadkeennu, 6 February waxay ahayd markii go'aano rasmiya ay ka soo baxaan xarunta Laascaano, laakiin qaraaraadka aaya ka tashiga qoraal dadkeennu u qaatay una baadigoobaya. Marka in barnaamij kastoo aynu wadno uu ku sargo'an yahay aaya ka tashigeena. Masaladaa waxaan u leeyahay, haddii wax waxbarashadeenna wax ku kordhinaya laakiin aaya ka tashigeena dhaawacaya aynu la kulanno, waa inaan aaya ka tashigeenna ka hormarinaa wax kasta. Waayo sidii aynu ku jirnayba hore wax waa ku baranaynay. Iskuulladan waa lagu aadayey, macaahidda waa lagu aadayey, malcaamadaha waa lagu aadayey. Laakiin hal maalin baa waxaan go'aansannay annagoo og haddii tallaabadaa aan qaadno waxa ka dhalanaya Ay ka mid tahay in la barakacayo, in la burburayo, in hanti badan la waayo, in nafalgo'ayaan, in iskuulladu xidhmayaan, in jaamacaduhu xidhmayaan. Baynu innagoo isku dhan waxaan qaadannay inaan aayakatashi samayno. Sidaa darteed mashruuc kasta ama barnaamij kasta oo aayakatashiga dhaawacaya meel baan iska dhigaynaa. Haddii la leeyaaho 100 iskuul baa laydiin dhisayaa oo waxbarasho ah ama jaamacad ah, laakiin wax yeelaya aayakatashigii aynu galnay, waxaan dhehnaa war 100-kaa iskuul, laba iskuul baa gacmaheenna ku dhisanaynaa, 100-kaa iskuul aayakatashigeena wax yeelayana dib baan isaga dhigaynaa. Masaladaas inay waadixaato, caddaataan rabnaa, waayo iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada noo dhisan 99% gacmaheennay ku dhismeen, innagaa maamulaynay. Xataa iyadoo oo maamulkii gorogosta meesha jooga, talada iyo maamulka iyo maaliyadda lagu wado innagaa iska lahay. Sidaa darteed waxaan baraarujin lahaa wax kastoo deegaankeenna aynu la falgelayno inaynu masaladaa ka eegno. Haddii macallimiinta iyo maamulku iyo waxbarashada iyo wasaaraddu isugu keen aado, waan rajaynaya in la isugu tago, wax badan baa inoo qabsoomi doona. Aad baan idinka mahad celinayaa dadaalka, waana ku farxay runtii ciwaanka oo ka tashiga horumarsha waxbarashada. Laba qodob bay tilmaamaysaa. Marka koowaad aaya ka tashigii bay tilmaamaysaa, marka labaadna in waxbarashadii loo tashanayo oo inagu lafaheenna u tashanayno bay tilmaamaysaa. Sidaa darteed aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan u soo dhoweynayaa macallimiinteydii iyo maamulkaygii. Haddii macallinka iyo maamulka iskuulku inoo hagaagaan, wax badan baa inoo hagaagaya. Taasi faahfaahin dheeraada bay u baahantay, shirar ka badan inta bay u baahantay. Ma raba inaan hadalka idinku sii dheerayo, waqtiga idinka qaadno, malaa marka hore aanba waqtiga idinka qaadno. Ku soo dhowaada, waana soo dhoweynaynaa idinkii wasaaradda. Insha Allah wixii aad noo soo saartaana waa ku dhaqmaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garad Cali, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdisalaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qardho. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Maxamed Boocame.
Ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku gaala bixinayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Wafdigan uu hogaaminayo garaadka guud deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ka mid yahay Garaad Cabdisalaan Maxamed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Soo dhoweynta ismadan looma kala harin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Reer Qardhow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumalbaraar kuma jiro. Magaaladani waxay kulmisatay waad garanaysaan. Aad baannu idiin mahadinaynaa, qalbigayagaad dhaqaajiseen, walaaltinimo xooglaadna tusteen, tollimaadna tusteen hadda iyo markii horeba. Magiciin ha jiro, magiciin ha jiro. Insha Allahu tacaalaa qorrax baad tuban tihiin, caawaynu guri iyo geed qabow isku waraysan doonnaa. Waxaannu qalbno iyo qalbigayaga aannu idiin furi doonnaa, kiinna aannu sidaannu ugu kasbannay u sheegi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta soo baxday Allaha dhowro, mid kastoo ka mida muraadkiisa Allaha u sahlo, sharki iyo dhibaato kastoo la qaba Allaha qaado, magaaladan Allaha barakeeyo, biyo damba ma jiidhaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Gogol dambe kama qoydo, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu magaaladan qabooji oo magaaladan qurxi oo magaaladan magaceeda weynee oo Ilaahu dadkeeda caafimaadi oo duunyadeeda barakee oo dalkeeda hagaaji. Allahumma salli calaa sayidina.
Aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee hilownimadu ka muuqato oo ehelnimadu ka muuqato. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa aad noogu soo dhowayseen. Magaciin ha jiro. Qardho waxa weeyaan magaaladii magaalo dhaqameedkii dadweynaha ama Puntland ama Khaatumo dega ama Daaroodba. Runtii aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waana idinka muuqataa. Runtii aad iyo aad baan waxaa weeyaan walaalayaal idinka mahadnaqannaa. Waxaa weeyaan 3 maalmood inaad waxa weeye soo baxaseen waa naloo sheegay. Walaalihiinna kale baa waxa weeye sidan oo kale iyaguna aan noo baajinayay meeshii aannu tagnaba. Waannu jecelnahay guri walba iyo deegaan walba oo dadkani degaan in muxuu ahaaye aan qancinno oo aannu tagno oo waxa weeye farxadda aannu la qaybsanno. Runtii waxa weeyaan maanta cid aad muxuu ahaaye tihiin dadka loo sheegi maayo, dad la yaqaanno, xadaaro soo jireena leh, boqortooyaa baa tihiin. Inshaa Allah waxa weeyaan gadaalna waynu ka wada hadli doonnaa. Hadda waa mahadnaqi uun. Haddana waxaan ku
Qardhow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Qardhow, farxadda idinka muuqata, sidaannu idiin jecelnahay, sidaad noo jeceshihiin, quruxda idinka muuqata, soo dhowaynta aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Isagoo socodka iyagu mahadcelin lahaa, mahadcelintayadii waxaa fuulay oo ka cajaa'ibsanaaday soo dhowayntan maanta aannu aragnay ayaa mahadcelin kale ah oo mahadcelintii kale kor fuushay. Waxaannu leenahay Allah idin barakeeyo. Qardho waa meeshii dhaqanka, waa meeshii laga abaabulay in cadowgii Laasacaanoo dul fadhiistay in laga kiciyo. Qardho ayaa sal u ahayd, Qardhaa sal u ahayd. Markii aniga bari la ii soo diray oo aan Boosaaso tegey, dadkii ugu horreeyadaan la kulmay wuxuu ahaa boqorka iyo raggiisii. Cismaan Diyaanaa ka baxay, oo Cabdulaahi Deni oo dawladda hoggaaminayaa ka baxay, oo caagadaystaa ka baxay, oo ciidankii waxaa ka baxay qabaa'ilka afar ciidan oo isdhinac socda halkanay ka baxeen. Waa u ognahay, Allah idin barakeeyo. Saldhiggii nabaddaa tihiin, saldhiggii nabaddaa tihiin, saldhiggii dhaqankaa tihiin, saldhiggii gobkaa tihiin. Waxaad tihiin badhidii uu Daarood ku fadhiisanayay waa Qardho, Qardho weeye. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa jeclaan lahaa maanta boqorkii waa maqanya isagoo jooga, raggiisii baa jooga, dawladdii baa joogta, maamulkii baa joogta, madaxda gobolka oo 3 maalmood ilaa iyo Waacyo nagaga hor yimi oo dhaar noogu yimi. Waxaan idinka raalligelinaynaa inaannu maalin hore diyaargarowno idiin soo sheegnay 2 maalmood ka hor inaannu idiin imaanayno. Hadday suuro geli weyday sidan oo kalea naloo qabsaday. Haddeer haddaannu nahna waa idinka tegaynaa, miyaad yeelaysaan? Sidan oo kalea naloo qabsaday, walaalihiin baadna yidhi ma tegaysaan. Allaha idin barakeeyo. Wakhti baannu isu helaynaa, waa idinla joogaynaa, waa wada hadlaynaa. Allaha idin barakeeyo. Qorrax baan taagannahay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka ka wada tashtay maqaamka caasimadda. Waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa looga hadlay sidii maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka caasimadda iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka wada tashaday habka loo wajahayo maqaamka caasimadda.
Wadayaasha mootobajaajta oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir kusoo rogay lacag fara badan. Waxaa mar kale warbixinta inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay waddada weyn ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Halkan subaxnimadii saaka waxaa iskugu soo banbaxay qaar ka mid ah mootaalida magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay inay ka cabanayaan canshuur lagu soo kordhiyey, taasoo sida ay sheegeen aysan waxba ka suurtoobin ama markaasi wax natiijo fiican aysan ka helin lacagtan ay baxshaan.
Waxa ay sheegeen in halkaasi lagu dhibaateeyey oo qaar ka mid a militariga Soomaaliya ay halkaa ku dhibaateeyeen. Waxaan
Maraykanka oo sheegay inay sii soconayaan wadahadallada nabadeed ee Suudaan. Wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka 16-ka bilood ee ka socda Suudaan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga taageerada ee degdega ah RSF ayaa hore u socon doonaa isbuucan. Ergeyga gaarka ee Maraykanka ayaa sheegay inkastoo ay yar tahay calaamad ka timid labada dhinac ee ah inay raadiyaan xal nabadeed. Ciidanka Suudaan ayaa dhammaantood diidan martiqaadka loo fidiyey, halka RSF ay sii wadeen weerarada qarashka badan ku baxaya ee ka wadaan qaybo ka mid ah dalka, inkastoo ay soo dhoweeyeen hindisaha Maraykanka iyo Sacuudiga. Guuldareysiga dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ayaa sii xumaan doona iska horimaadka abuuray dhibaatada bini'aadanimo ee ugu weyn adduunka, ka riixaya 10 milyan oo qof oo guryahooda, islamarkaana abuuraya xaalado macluusha ah oo kale. Tom Perriello oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan ayaa ka sheegay magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland inuu ka furmo wadahadallo maalinta Arbacada ee soo socota. Daawadayaashaydii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku inta hawada ku jiray waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Intaan warkan war lamida ku kulmano, wadaacadda codka SSC Khaatumo iyo bahda Darwiish TV oo isku dumanayda leh sidaas iyo nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.